Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, allahuma salli calaa Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Mowduuca guurka guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ka haysta, gaar ahaan kuwa wadamada reer galbeedka ku nool, runtii caqabaad badan ayaa jira. Guurka saan ognahay waa arrin aada muhiim u ah xagga diinteena Islaamka, cibaadana ah. Nebiguna uu si khaas ah ugula dardaarmay dhalinyaradu inay guursadaan si ay uga nabadgalaan fitnooyinka dhacahaya. Haddaba guurka maxaa dhibaatooyinka ama caqabaadka dhalinyarada ka haysta, siiba kuwa wadamada reer galbeedka ah, maxay yihiin? Caqabaadkaasi way badan yihiin. Waxaa ka mid ah caqabaad xagga diiniyan ama dacfu alwaasic addiini, caqabaad xagga dhaqaalaha ah, caqabaad xagga bulshada ama ijtimaaciga ah, caqabaad xagga nafsiga ah. Marka xalaqadan waxaan wax yar uga tilmaamaynaa caqabaadka ama dacfiga waasica diini ee xagga diinta ah, oo aan kusoo koobi karno ilaa laba ilaa saddex noqdo, oo ay ka mid tahay dacfiga caqabaadka diiniga ama fikriga ee guurka ka haysta dhalinyarada. Waxa ugu weyn xagga dhalinyarada tadayunkooda, oo in badan oo ka mid ah iyagoo ku nool bay-adatan reer galbeedka ah ee cilmaaniga ee maadiga ah ee dadku materialka ay aaminsan yihiin, waxaa agtooda daciif ku ah qiyamkii aynu tixgelin jirnay haddaan nahay bulsho muslim ah oo Soomaali ah. Qaar badan mafhuumka ama macnaha zawaajku uu leeyahay, guurka uu leeyahay ka cibaada, maba ka dhaadhacsanaba. Waxay isaga haystaan wax qofka uu maaragtay markuu rabo uu samayn karo. Problem kale oo jira waxaa usoo dusay thaqaafada ama waxyaalahan reer galbeedka ah, oo waxaan leeyahay addacwa alxuriya alshakhsiya, qofku xor weeye, calaaqaad maftuux oo iska furan oo dhalinyarada si wiilasha u badan inay sameeyaan baa laga yaabaa. Waxaa taasoo dhan ka daran oo asbaabaha caqabaadka ah ka mid ah qilatu alqudwa, ku dayasho wanaagsan maysa helin dhalinyaradii iyaga lamidkaayoo guurka guursaday, oo waxay arkayaan guurkii uu ka kala burburay, gabadhii oo maaragtay single mother oo hal cunug jiidaysa, wiilkii iyo gabadhii oo isfahmi waayey. Marka maxaan ka guursanayaa bay qaarna dhahayaan. Problem jiro waaye. Marka problemadaas marka waxaa lagu soo koobi karaa problemo xagga diinta iyo xagga fikriga ah. Insha Allah xalaqada soo socota waxaan uga hadlaynaa problemada xagga dhaqaalaha ah.